Kulanti wacan daawadayaasheena qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada taxanii Hercai, xalqadiisii 31aad, goosgooskii labaad laga soo bandhigay iyo macluumaadyo kale ku saabsan. Maxaan xalqada 31aad ku daawan doonaa? Sidoo kale goosgooska labaad ee lasoo bandhigay maxaan ka fahnay? Taxliil ku saabsan arrimahaas oo dhan iyo goosgooska labaad dhacdooyinkii ayna halkan idinkugu soo gudbinaynaa maanta. Inkastoo shalay aanan wax war ah idinla wadaagin, fadlan macluumaadka Hercai kaliya ayaad inta badan u badantihiin, wararka kalena tan mar walba la socda idiin soo gudbino halkan aan kusoo bandhigay, sida nolosha jeliyaasha, arrimaha bulshada, wax barnaamijyo kale nooca ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Fadlan iyagana diiradda saar oo la socda kanaalka. Kaliya Hercai kaliya kama hadlo, mawduucyo kala duwan ayuu ka hadlaa. Idinkana Hercai kaliya inaad u badateen ayay u badan tahay. Kanaalka dib cusubta subscribe saaro, wixii su'aalo qabtin hoos inoogu reeb, waan kaaga soo jawaabna insha Allah. Marka koowaad aan ku holno goosgooska labaad lagu soo bandhigay xalqadda 31aad iyo dhacdooyinka goosgooskaas lagu arkay. Goosgooska ayaa ah mid aad iyo aad u xiiso badan, dhacdooyin xiisahana lagu arkay, wuxuuna ku bilaabanayaa Miiraan iyo Miiraan ayadiisii Shakran, Rayaan iyo weliba Hazar Sodolog oo hal qol wada joogaan. Sidoo kaleetana Hazar ayaa ka sheekeynaya noloshii Dilshaah oo ah Miiraan hooyadiisii, wuxuuna leeyahay hadallada uu dhahay waxaa ka mid ah: "Habeenkaas anii Dilshaah waan kulmi rabnay, balse maya, waxaan ula jeednaa habeenkaas anigii Dilshaah waan kulanna," ayuu yiri. "Waxaana ku kulan meeshii aan ku kulmi jirnay oo caadada inoo ahayd oo xil walba ku ballamin jirnay. Waxayna habeenkaas ii sheegi rabtay arrin muhiim ah oo nolosheeda gaarka u gaar ah, sir muhiim ayay ii sheegi rabtay," ayuu yiri, balse ma dhicin inay ii sheegto. Muuqaalka labaad waxaa lagugu tusa Furaad oo hooyadiis Asmaa weydiinayay hadalka Hazar Sodologo usoo sheegay inuu xaqiiqi yahay. Sidan xalqada 30aad idinkugu sheegnaba, waxaa kulmayeen Hazar Sodologo iyo Furaad, waxaana Hazar Sodologo Furaad uu sheegaa in farantiga isaga loo sameeyey oo Maxamed Aslambi aan loo sameynin, farantiga Dilshaah in isaga Hazar ah loo sameeyey. Kadibna wuxuu Furaad dhahaya isagoo Hazar la hadlaya: "Hadalkaada ma aaminay iyo waxaad sheegaysa." Kadib Hazar ayaa dhahay: "Orod, hooyada Asmaa soo weydi, wax walba ogtahay. Waxaadna hooyada Asmaa u sheegtaa in Hazar hadda kadib uusan aamusnaan doonin, tallaabana qaadi doono." Kadib Furaad ayaa soo baxay, sida goosgooska haddana lagu tusay, hooyadiis Asmaa ayuuna weydiinaya: "Hadalkaas ayuu Hazar Sodologa iisoo sheegay ee wuxuu Hazar Sodologa sheegaya run miya?" ayuu leeyahay. Kadib way ka aamusaysaa. Markaas ayuu kor u qaylanaya, uu leeyahay: "Ii jawaab hooye fadlan, hadalka Hazar Sodologa sheegay run miya?" Iyadana si kulul ayay ugu jawaabaysa oo waxay leedahay: "Haa, waa run, hadalkaasina waa sax," ayaa leedahay. Kadib Furaad ayaa hooyadiis ku qabsanaya sababtoo uu arrintan oo dhan iyo sirtan oo dhan ay u qarisay, wuuna ku qabsanaya. Wuxuu leeyahay wax walbana iidaa u sharaxaysa horta intuusan ku qabsanin, sirar badan ayay u sheegaysaa. Kadibna wuxuu ku qabsanaya: "Waxaan oo dhan maxaa u qarisay?" uu leeyahay. "Hooyo, maxaad Samiiraan ooga qarisay arrimahan oo dhan? Maxaad ugu sheegi weysay?" Iyadana uma jawaabayso, way ka qashuucaysaa iyadoo ka xun inay arrimahan oo dhan qarisa iyo sir badan ay qarisay, maadaama Asmaa sir badan ay og tahay. Taxanaha min bilow ilaa dhammaan sir walba oo qarsoon Asmaa way og tahay. Sidoo kaleetana Dilishaha godobtii laga gala ay og tahay, dhibka Casiiza loo geysta ay og tahay, sababta Casiizo argoosiga u maagan tahay, waxaasoo dhan Asmaa way ka warhaysaa. Marka Furaad isagoo xanaaqsan ayuu hooyadiis ka tagay, wuxuuna leeyahay: "Miiraan aniga hadeer wax walba u sheegay, xaqiiq walba oo qarsoonna aniga hadda u sheegay," ayuu leeyahay. Mana la oga warka uu sheegi rabo inuu yahay jaceylkii ka dhexeeyay Dilshaah iyo Hazar Sodologo, inuu warkaas la tagi rabo Miiraan uu dhihi rabo hooyada iyo Hazar Sodologo jaceylkaas ayay ka dhexeeyay, inuu ula tagi rabo, uu sheegi rabo kaliya inuu yahay ma warkaas uu sheegi rabaa mise intaas warka uu ka gudbisan yahay. Oo Furaad wuxuu ogaaday in Miiraan oo aabihiis uu yahay Hazar Sodologo, Asmaa ayaa u sheegtay. Waa su-aal meesha ku jirta, waxaana la ogaan doonaa xalqada 31aad ayaa laga ogaan doonaa. Muuqaalka xiga waxaa lagugu tusayaa Miiraan ayadiisii Shakraan oo Miiraan la hadlaysa, waxayna leedahay: "Wiilkayga Miiraanow, hooyada weligeed ma aysan jeclaanin aabbaha Maxamed Aslanbey. Guurka ay guursatay Maxamed Aslanbeyna waxay ku qasbeen reer Aslanbey ay ku qasbeen oo ayada Casiisa ay u horeysa," ayay leedahay. "Marka gabadheedii Dilshaah qoyska reer Aslanbey si qasab ayaa lagu guuriyey, marnaba ma aysan jeclin," ayay leedahay Maxamed Aslanbey. Qorshaheeda laakiin wuxuu ahaa markuu Hazar Sodologo ciidanka militariga kasoo laabto, waajibaadkiisana soo guto, inay isguursadaan iyadii Dilshaah iyo Hazar Sodologo inay isguursadaan ayuu qorshaha ahaa, ayay leedahay. Miiraan arrinkaas ayaa loo sheegay uusan horey u ogeyn.
Hooyadii ayadiis Shakraan ayaana arrinkaas u sheegaysa. Waxay leedahay Hasar iyo Dilshaah way isjeclaayeen, inay isguursadaan ayayna rabeen. Markuu Hasar kasoo laabto ciidanka militariga, markuu kasoo laabto shaqadiisa soo dhammaysto, guurkood inuu dhaco iyo qorshaha ahaa, balse reer Aslanbey ay si qasab ah gabadheedii Dilshaah u guursadeen. Weligeedna Maxamed Aslanbey oo adiga aabbaha ah ma aysan jeclaanin gabadheedii Dilshaah, ayay leedahay. Oo Shakraan waxay u maleysaa in Miiraan oo aabihiis yahay Maxamed Aslanbey, laakiin xaqiiqada annaga aan ognahay waxay tahay in Miiraan aabihiis Hasar sida lagu yahay, waana sir qarsoon. Muuqaalka xiga waxaa lagugu tusaa Casiise Aslanbey oo keligeed isla hadlaysa ayaa loogu tusaaya. Waxayna isleedahay iyadoo nafteeda la hadlaysa: "Casiisoy, qalad weyn ayaad gashay. Wixii aad maskaxdaada kusoo dhistay hay Rayaan qalbigeedii ku bedeshay, qalbigeeda ayay wax walba ku bedeshay, ku burburisay," ayay leedahay. Waxayna ula jeedaa Miiraan maskaxdaada iyo caqligaada ayaad kusoo dhisaysay, qalbigiisana waxaad ka buuxisay xiqdi iyo caasinimo si aad hub uga dhigato, argoosina uga dhigato oo reer Saduluga aad uga weerarto. Balse Rayaan qalbigeedii ayaa wax walba bedeleen, ayay isleedahay iyada isla hadlayso, oo Rayaan qalbigeedii ayaa wax walba bedeleen. Rayaan qalbigeeda jecelka ka buuxay ayaa Miiraan qalbigiisa jecel ka buuxisay. Sidaa awgeedna Miiraan go-aankiisii iyo argoosigii iyo ujeedkii uu lahaa oo dhan wuu ka tanaasulay. Rayaan jecelkeedii ayaana wax walba bedelay. Tallaabo walba oo isku dayday inay Casiisa Miiraan weerar hub kaga dhigatana, Rayaan ayaa ka hor istaagaysa. Marka Casiisa way iscanaananaysaa, waxay leedahay: "Qalad weyn ayaad gashay, Rayaan ayaad u ogolaatay inay Miiraan jeceyl ku abuurto, sidoo kaleetana qalbigeeda ee wax walba ku bedesho. Wixii aad maskaxdaada kusoo dhisaysay iyada qalbigeedii ayay wax walba ku bedelaysaa," ayay leedahay. Micnaha adiga caqli iyo ayaad adeegsatay maskax, iyadana jaceyl ayay adeegsatay. Oo Miiraan adiga caqli ayaad u adeegsatay, isleedahay iyada Casiisa. Rayaanna jaceyl ayay Miiraan u adeegsatay si ay wado walba kaaga hor istaagtay, leedahay. Muuqaalkaas ayaa lagu tusayaa. Muuqaalka xiga ee dhammaadka goosgooska waxaa lagugu tusayaa Miiraan oo saaran wiifowgii Rayaan iyo isaga meesha ku dhisnaya, oo mar walba riyadana lagugu tusayay. Miiraan keligiis ayaa meesha ku murugaysan, aad ayuuna u niyad jabsan yahay. Waxaa loogu soo sheekeeyey waxyaabo uusan horey u ogeyn. Meesha wiifowga ayuu fuulaa, si lama filaan ah ayaana miriq meeluu ka baxay laguma tusay, ileen wiifowga waa meel buur oo weyn oo god weyn oo buur dheer ah. Marka wiifowga haddii xoog laisku turana buurta waa laga dhacayaa. Marka Miiraan buurta ayuu iska tuuray mise wiifowga ayuu ka degay? Shaki ayaa abuuri kara, maadaama wiifowga keligiis oo lulmayo lagu tusaayo, Miiraanna meeluu ka baxay aan lagu tusaynin. Miiraanna aad ayuu u murugaysnaa. Tallaabada oo wejigiisana waxaa laga dareemi karay qof nafsadiisa waxyeeleynaya inuu eka ayaba u ahayd, ayay u ekeed macnaha muuqaal ahaan. Marka mau naftiisa ayuu waxyeeleeyey, sidaas ayay u badan tahay. Laakiin xalqadda 31aad ayaa lagu ogaan doonaa wixii dhici doono, insha Allah. Goosgooska labaad ee xalqadda 31aad halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddaba goosgooska labaad hadduu halkaas ku dhammaaday, taxliisha goosgooska muxuu yahay? Ugu horreyn, sida muuqata, Miiraan mowqifkii uu Hazar ka qaatay wuu kasoo dabcay, maadaama goosgooska lagugu tusay Miiraan oo dhegeysanaya Hazar, weliba ka dhegeysanaya jaceylkii ka dhexeeyay asaga iyo hooyadiis Dilishaa iyo siday wax u dhaceen. Waxaana wada ogeyn in Miiraan markii hooyadiis iyo Hazar la isku soo hadal qaado uu dhiig kici jiray, si weynna u xanaaqi jiray. Xitaa Rayaan kama uusan ogoleen, balse haatan wuu soo dabcay isagoo Rayaan kama uusan ogoleen inuu wax ka dhegeysto, balse haatan wuu soo dabcay isagoo weliba sheekadooda dhegeysanayo oo Hazar Sadulug inuu wax ka dhegeysto ayuu ogolaaday. Miiraan sidoo kale wuxuu ogaanaa in aabihiis uusan hooyadiis jecel aysan jeclaan jirin oo balse qasab loogu daray, taasoo ayadana arrin kale oo xasaasi ah. Inkastoo aabihiisii saxda ah uu Hazar yahay, haddana sida uu u malaynayo aabihiis Maxamed Aslambi ayuu u maleeyaa. Hooyadiisna qasab ayaa loo guuriyey, taasoo tuhun kale ah. Weliba ayadiisa Shakraan ayaa u sheegaysa arrinkaas. Tan ayaa waxay ama ay ka dhigantahay inaysan jirin sabab kale oo Miiraan u aamini doono hadda kadib ayadiisii Casiisa. Sirta Furaad ogaanaya ayadana waa muhiim, waayo Asmaa waxay ogaatay sir aad iyo aad u weyn, ayadoona og in Hazar iyo Miiraan wiil iyo aabihiis yihiin. Waxayna horey Zahra ugu dalbatay in xaqiiqada u sheegto Hazar si uu wiilkiisa u badbaadsado, balse taasi ma aysan dhicin. Haddaba sirta Furaad ogaada maxay tahay tolo? Ma wuxuu ogaaday in jaceylka Hazar iyo Dilshaa ka dhexan jiray kaliya miyuu ogaaday, mise sheekada intaas way ka xoogantay oo wuxuu ogaaday in Hazar dhalay Miiraan? Waa su-aal meesha ku jirto, waa arrin isweydiin u baahan, waxayna kala cadaan doontaa xalqada 31aad markii lasoo bandhigo. Ugu dambeyn, Casiisa wax walba waxay ku waday caqligeedii, balse howshii oo dhan waxaa.
Qasay qalbigii Rayaan. Qalbiga Rayaan oo jacaylka Miiraan ka buuxo wuxuu sabab u noqday in caqligii ay Casiisa ku waday Miiraan, isla markaasna muddo 28 sano xiqdi iyo cadaawad uga beeraysay, soo dabciso misna jacayl ku abuurto, xaqiiqadana tusto. Haddaba daawadayaasheena qiimaha badan, xalqadda 31aad maxaan ku arki karnaa? Dhacdooyinka la filanaya inay xalqadan dhacaan maxaa ka mid ah? Ugu horeyn, xalqadaas waxyaabaha lagu ogaan karo ama la filaya inay dhacaan waxaa ka mid ah Furaan oo runta u sheegaya Miiraan. Furaad markuu ay hooyadiisii Asmaa kasoo tagay, wuxuu wacad ku maray inuu Miiraan aadayo, sidoo kalena xaqiiqada u sheegaya. Waa dhacdo la filan kara inay dhacdo. Qodobka labaad ee la filan kara xalqada 31aad in lagu arko waxaa ka mid ah Miiraan naftiisii halis ayay ku jirtaa. Miyuu dhintay mise wuu nool yahay? Wiifoogii uu saarnaa miyuu ka booday buurtii dheereed oo naftiisii dhaawac miyuu gaarsiiyey, mise caadi ayuu uga degtay wiifooga oo annaga unbaana looga dhigay goosgooska, qof meesha iska tuura ayaana looga dhigay oo goosgooska si loogu miciyay unbaa la rabay? Iyadana waa waxa loogu ogaan doona xalqada 31aad. Aad iyo aadna u xiiso badan. Qof walba oo goosgooska laba daawaday shaki ayuu abuuray markii wiifooga oo si miriq ah Miiraan si dhaqsay markii loo waayay, shaki ayaa abuuri karay Miiraan isaga ileen wuuna xanaaqsanaa, shaki badan uu ka abuuray, waxyaabo badan oo horlena wuu arkay. Marka inuu naftiisii waxyeeleeyey mise inuu caadi uga deg wiifooga, shaki ayaa ku jiri karo. Iyadana waa qodob muhiim ah oo xalqada 31aad lagu ogaan doonaa. Hasar wuu iska baryeelay dilkii Dilishaah maanta kadibna Miiraan agtiisii xushmad ayuu ku leeyahay. Awal Miiraan aad ayuu u necbinaan jiray Hasar Sodoloogo, balse maanta wixii ka dambeeyay xushmad ayuu leeyahay, maadaama caddeyn cad uu la yimaado, warqad noqoto, sidoo kalena sheekooyin hore oo hooyadiisa Dilishaah ku saabsaneed uu uga waramay. Marka hadda kadib Hasar wax khatar ah dhanka Miiraan kalama kulmi doono, sidoo kalena xushmad ayuu u hayn doonaa. Qodobka afraad waxaa ka mid ah Haaruun qofka uu yahay u badan in xalqadan 31aad lagu ogaan doono ayay u badan tahay, maadaama xalqadii 30aad la filayay in lagu ogaado Haaruun qofka uu yahay, ciduu u shaqay iyo meeshuu kasoo jeedo, haddii reer Aslanbey uu kasoo jeedo iyo haddii reer Sodologo uu kasoo jeedaba. Xalqada 31aad in lagu ogaan doono ayay u badan tahay, maadaama xalqada 30aad lagu ogaan waayey. Cadowga saddexaad inuu soo baxa ayaa macquul ah, ama tallaabo hor leh qaado si sir kale oo banaanka u keeno, taasoo Casiisa dhib ku ah. Haddii cadowga saddexaad xalqada 31aad lagu arki waaye, waxaa macquul ah tallaabo kale inuu qaado, ilaan tallaabadii hore uu qaado waxay ahayd warqadii ayuu soo saaray, waxaanoo dhan ayaana isfurfureen ilaa Miiraan uu runta ka ogaaday oo ah in Hasar Sadolooga iyo hooyadiisa Dilishaah jecel ka dhexan jiray. Waxaa u sababay cadowga saddexaad warqadii uu amray Haaruun uu ku amray inay Xaniifa soo saarto ayaa u sababa. Marka waxaa macquul ah tallaabo kale inuu cadowga saddexaad soo qaado, taasoo lid ku ah Casiisa, ama cadowga saddexaad inuu si toos ah Casiisa u hor yimaado markaan uu soo bandhigo. Xaniifa ciilka hayo ma yaro, walaasheed Casiisa cadow ee dhabarka ka toogata ayay ku noqotay. Xaniifa tallaabo walba hadday diyaar ayay u noqotay oo ay ku weerareyso Casiisa, taasoo lidna ku ah Casiisa. Marka goosgooskii horena waxaa ku aragnay Casiis oo dhunta qabanaysa Xaniifa, oona ku leh: "Xaniifa, waxaan dhan adiga ka dambe soomaa," ayay ku lahayd. Marka Xaniifa tallaabo noocay ayay qaadi doontaa hadeerna, maadaama Casiisa mar walba ay diyaar u tahay inay wax walbo lid ku ah Casiisa ay sameyso? Marka xalqada 31aad Xaniifa inay tallaabo kala qaado ayaa macquul ah. Nasuuh sirtiisii banaanka ayay imaan doontaa iyo Hazar oo aabihiisii su-aalo badan weydiin doono, maadaama Miiraan oo u yimid xalqadii 30aad markaan daawanaynay. Miiraan ayaa Hazar Sodologo u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay Macalin Jibriil wiilkiisii iyo aabaha Nasuuh way isla taagnaayeen. Marka qorshaha qorsho walba aabaha ayaa ka dambeeyay ee aabaha wax weydiiy ayuu leeyahay. Sidoo kaleetana Macalin Jibriil wiilkiisii Nasuuh markuu la kulmayay, wuxuu u sheegay Nasuuh inuu isaga ka dambeeya kala dagkii Hazar Sodolog iyo Dilshaah. Qalad weynna uu Nasuuh galay ayaa Nasuuh qaladkiisa ayaa meesha lagu xasuusinayaa. Haddaba Nasuuh sirtiisii banaanka miyay imaan doontaa oo qaladkii uu galay banaanka miyay u imaan doonaa, maadaama qaladkiisa uu qarqarinayay? Sidoo kaleetana waa qasab Hasar Sodolooga aabihiis Nasuuh inuu su-aal weydiiyo oo ah sababta ula kulmay Macalin Jibriil wiilkiisii, kulanka dhex maray wuxuu ahaa, sababtay u kulmeen iyo wixii dhex maray dood ahaa ayuu Hasar Sodolooga aabihiis ayuu weydiin doonaa. Marka waxay u badan tahay inay sirta banaanka imaan doonto. Ugu yaraan haddaysan imaaninna, waa qasab Hasar Sodolooga inuu weydiiyo aabihiisii su-aalo ku saabsan Macalin Jibriil wiilkiisii iyo kulankii dhex maray. Miraan ayadiisii Shakraan run walba banaanka inay keenta ayay usoo jeedsatay. Markaan waxyaabo badan ayayna ka shabaysa. Xalqada 30aad waxaan ku ogaanay inay waxyaabo badan oo hor dhacay Dilshaah nolosheedii hore ay kaga sheekaysay. Sidoo kalena goosgooska hadda markaan idiin sharxaynin waxaan ku aragnay inay uga sheekaysay in Dilshaah aysan gebi ahaanba jecleen Maxamed Aslanbey, sidoo kalena guurka reer Aslanbey lagu qasbay. Iyadana marka Miiraan ayadiisii waxyaabo badan oo badan ay ka hadli doontaa xalqada 31aad lagu arag lagu daawan doono, maadaama kan Goosgoos uu yahay, war yar oo hal daqiiqa soconayo inuu yahay, balse Miiraan wax badan ayaa loogu sheekeyn doonaa. Xalqadda 31aad ayaynu ku daawan doonaa. Qodobka 10aad, Casiisa argoosigeeda dadka ka hortaagan ay og tahay waxay kala yihiin. Casiisa argoosigeeda dadka ka hortaagan misena iyada ay og tahay waxay kala yihiin cadowga saddexaad oo qarsoon, Rayaan, Miiraan iyo weliba Xaniifa. Balse waxay kala ogaan, waxayse kala ogeen in Haaroon dhankiisii dab ka shidayo. Casiisa ma oga in Haaroon cadow uu ku yahay, sidoo kalena uu fududeynayo sir walba uu banaanka ka keeno. Marka dadkaas ay og tahay qofkii ugu horeeyeen ay weerari doonto, weliba Miiraan iyo Rayaan ayay u badan tahay inay weerar ku qaadi doonto, maadaama Rayaan ay tahay qofka Miiraan mar walba ka hor istaagay. Sida goosgooska labaad aan ku aragna, waxay tiri Rayaan qalbigeedii iyo jaceylkeedii ayaa wax walba iga hor istaagay leedahay. Aniga waxaan maskax iyo caqli kusoo waday, Rayaan ayaa jaceyl iiga hor istaagtay oo Miiraankii aan hub ka dhiganay iyada ayaa jaceyl ku abuurtay, wax walbana iga hor istaagtay. Marka Casiisa ma waxay weerari doontaa Rayaan oo waxay yeelan doontaa, mise waxay weerari doontaa Suldaana oo iyadana cadowgeeda oo sir badan ka shiftay? Casiis horteeda iyo Suldaana markaan ku dhiirantahay wax walban inay sheegtay ay rabtaa, sida aan idin hore idinkula wadaagnayba. Mise waxay weerar baadigoob u gali doontaa cadowga saddexaad ee iyada mar walba boolbool u furfuray, mise walaasheed Xaniifa ayay weerari doontaa, mise waxay raadin doontaa Haaroon oo ah ninka wax walba isagana dhankiisa wax ka qasaayo, mise Miiraan ayay shirqool kale u degi doontaa? Casiis waa qasab xalqadda 31aad inay tallaabo cad ku dhaqaaqdo, balse tallaabada tahay lama ogo. Waxayna tiri sidan kuma aamusi doono, wax tallaabo waa ku dhaqaaqi doonaa. Sida goosgooska labaad aan ku aragnay, ma yeelay ayay tiri, sidanna kuma aamusi doono, waana dhaqaaqi doonaa ayay tiri. Daawadayaasha qiimaha badan, xalqadda 31aad waxaa lasoo bandhigi doonaa habeen Jimco ah, maalin Jimco ah habeen Sabti soo galaysa ayaa la daawan doonaa. Sidoo kaleetana maalin Sabti ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa falanqeynteena. Haddii aad kanaalka cusubtahay, subscribe saaro. Intaad dib dambe ula kulmi doona, waa Film Side Media oo idin leh maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.